Lafta Gareen oo ciidankii ugu badnaa Itoobiya ka dalbaday xilli uu Addis Ababa ku wajahan yahay, waxaana suurtagal in uu Itoobiya iyo Dr. Abiy Axmed uu la saxiixdo heshiis badeed. Haddaba Lafta Gareen awoodda uu leeyahay inuu Itoobiya bad siiyo, suurtagalnimada in ay saldhig Itoobiya ka samaysato Baraawe, halkaas oo u muuqata inay tahay marinbadeedka ugu dhow ee Itoobiya ee dhanka badda. Haddaba Lafta Gareen iyo sidoo kale Itoobiya saraakiishooda sarsare waxa dhex maray dhowaana Baydhabo ayay yimaadeen saraakiil sarsare oo Itoobiya ka yimid, xilli maanta Itoobiya Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey xiradii ugu weyneed ee ciidanka badda Itoobiya ee qaaradda Afrika ugu weyn. Soomaaliya oo badda ugu dheer leh ma lahan saldhig weyn oo ciidamada badda ay leeyihiin, balse Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa markaan gabagabeynaysa saldhigga ugu weyn geeska Afrika ee ciidamadeeda badda. Dhowaana waxaa xarigga loo jaray ciidamada badda Itoobiya. Haddaba ciidamadaas halkay ka howlgeli doonaan? Soo dhowaada, waxaa idinla wadaagi doonaa xogo macluumaad oo idinkaga hayo xiriirada dhow ee Itoobiya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku soo kordhay dadkii Gaalkacyo lagu xiray ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo war ay ka soo saartay Puntland. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata markan Itoobiya in ay wax walba ka go-an yihiin in ay bad hesho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo dhowaan waraysi bixiye ayaa sheegay inay suurtagaleen in Itoobiya ay bad la-aan noqoto, isaga oo sheegay in ay tahay nasiib daradii ugu xumeyd Itoobiya in ay bad ay lumiso. 30 sano ayaa ka soo wareegata, ayuu yidhi, in Itoobiya bad la-aan tahay markii ay Eritrea ka go'day Itoobiya inteeda kale 1991-kii. Waxaa muuqata markan Itoobiya in ay bad kale ay baadigoobayso, waxuuna tilmaamay in Itoobiya cadaalad daro caalamka loogula dhaqmay marka loo eego xeerka u dhiga dalalka aan badda lahayn, taas oo dalalka badaha leh ku waajibinaya in ay siiyaan bad iyo sidoo kale dekad u gaar ah dalalka aan bad lahayn, isagoo tilmaamay in caalamka iyo qaaradda Afrika laga dulmiyo Itoobiya. Xeerka badaha iyo sidoo kale dalalka aan badaha lahayn uu tilmaamayay in la siiyo bad, balse xeer jajab iyo sidoo kale in cadaalad daro Itoobiya lagula dhaqmay. Cawaadka ka soo yaray Abiy Axmed iyo fariinta u muuqatay in uu beesha caalamka u calacalayay waxay soo dedejinaysaa durbaba inay Itoobiya bad hesho. Sanadkan gudihiisa ayaa la ballanqaadayaa inuu Itoobiya heli doonto bad, iyada oo imika diyaar garoobeysa ciidamadeeda iyo sidoo kale saldhigga ugu weynaa ee ciidamada Itoobiya ee badda ay dhowaan yeelanayaan oo xaragga laga jarayo. Waxaa la gabagabeeyey saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ee ciidanka Itoobiya ay yeelanayaan, saldhiggaas oo ciidamada Itoobiya ka caawin doono marka loo eego ciidamada badda waxyaabo badan oo qayb ka yihiin horu socodka iyo sidoo kale in ay markaas heli doonaan ciidamada badda Itoobiya in ay markaasi helaan xeendaabyo kala duwan. Haddaba xaaladda oo u muuqata iminka in ay tahay mid adag ayaa ciidamada Itoobiya durbaba waxa ay siinaysaa in ay markan dhaqdhaqaaqyadooda ay sii wadaan. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee Addis Ababa ka imaaneysa ayaa tilmaamaysa in dowladda Itoobiya ay soo gabagabaysay dhismaha xarunta ciidanka badda ee dalkaas oo ku taal magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Xaruntan oo ka kooban qeybo kala duwan oo taliska loogu talagalay ayaa hadda si buuxda loo dhammaystiray, waxaana laga hagi doonaa ciidamada badda ee Itoobiya. Dalkan aan badda lahayn ayaa hadda ka mid noqday wadamada sameystay ciidamada badda ee ugu xoogga badan qaaradda Afrika, isagoo hadda dadaal ugu jira inuu helo marin badeed uu ku xidhmo dunida inteeda kale. Dhammaan saraakiisha ciidamada badda Itoobiya ayaa u muuqday inay maraakiib iyo sidoo kale doomaba diyaarsadeen, waana halka ugu sahlan badda Soomaaliya. Haddaba xogtii ugu dambeysay Baydhabo iyo Lafta Gareen. Haddaba.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ogaayeen in Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirow keliya inay ahayd marinka badeed ee Itoobiya heli karta, balse xog kale ayaa soo baxday, waxayna tilmaamaysaa in Baydhabo iyo sidoo kale saraakiil Itoobiyaan oo ciidamada badda ay soo gaareen, waxayna la kulmeen Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana markan ku wajahan Addis Ababa si uu dhammaystiro heshiiska badda ee Itoobiya iyo Koonfur Galbeed. Waxaana muuqata in Itoobiya markan ay muhiim u aragto Baraawe, halkaas oo u noqon karta goob istaraatiiji ah, iyagoo ballan qaaday inay Koonfur Galbeed u dhisi doonaan dekedda Baraawe. Koonfur Galbeed ayaa ilaa imika ka mid ah maamul goboleedyada aan badda leh balse aan lahayn deked ay isticmaalaan oo agabyada ay ugu soo degaan. Haddaba Itoobiya ayaa u aragta goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah marinbadeedka Baraawe, halkaas oo ay ka samaysan doonto deked ay kala soo degto agabyada ay u baahan yihiin iyo sidoo kale in la sameeyo. Qorshaha kale ayaa ah in Koonfur Galbeed gebi ahaanba ay ilaalin doonaan oo ciidamadii ugu badnaa lasoo diri doono. Laftagareen ayaa marka ka codsaday saraakiisha in lasoo diro ciidamo badan, wuxuuna sheegay in marka Koonfur Galbeed ammaankeeda lagu haleyn karo Itoobiya. Waxaa muuqata in Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba ay gacanta iskugu dhibtay Itoobiya, waxaana muuqata markan Itoobiya inay faragelin toosa ku hayso maamulka Koonfur Galbeed oo arrimaheeda dastuuriga iyo doorashooyinkooda. Villa Soomaaliya iyo Laftagareen ayaa u muuqda markan inay laba daraf kale istaageen kadib markii uu Laftagareen gebi ahaanba u muuqday inuu ka baxay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, isagoo markan doonaya inuu qabsado doorasho u muuqata tii Axmed Madoobe ee uu isku caano shubi doono. Baydhabo marka waxaa ka socota qabaqaabo weyn, dowladda federaalkana saameyn weyn kuma lahan oo ciidamada Itoobiya ayaa u muuqday inay magaalada gacanta ku hayaan oo amnigooda iyaga ayaa ah cidda keliya ee furaha haysa. Haddii madax iyo ciidan kale la keenayana waa in la weydiiyaa saraakiisha Itoobiya ee Baydhabo ku sugan, dhaqdhaqaaq kalena cid kale ma samayn karto. Waxaa muuqata Itoobiya in ay markan guluf kale ay sameyn doonaan oo dagaalka Al-Shabaab. Haddaba waana qorshaha uu Laftagareen doonayo inuu ku dhex qariyo heshiiska badeed ee uu Itoobiya la saxiixanayo. Haddaba haddiiba uu Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa ku wajahan iyo sidoo kale Laftagareen oo iminka u muuqdaba inuu yahay daraf kale, waxaa muuqata in ay Itoobiya isku kala qaybinayso. Somaliland waxaa laga doonayaa waa saldhig weyn, waxaynu aragtaa goob ku habboon saldhiggaas. Dowladaha Imaaraadka iyo Mareykanka ayaana kula daaran doona saldhiggaas ciidamada Itoobiya, halka dekad ay u muhiim u tahayna ay aragto oo waddo tareen ah ay saari doonto dekadda Baraawe, halkaas oo ah goob istaraatiiji ah. Waxaana muuqata in la marin doono toga iyo sidoo kale markaasi magaalada Goday, halkaas oo u muuqan doonto in tareen Goday ilaa iyo Baraawe isku xiri doona inay Itoobiya dooneyso in ay markaa hirgeliso. Waxaa muuqata markan Itoobiya iyo Koonfur Galbeed inay isqaateen oo qorsuhu yahayba durbaba in markan heshiis qalinka lagu duugo. Laftagareen ayaana soo jeediyey aragtidaas oo kula tartamaya maamulka Somaliland in la qaato dekadda Baraawe, wuxuuna arkaa inay tahay goob istaraatiiji iyo horumar ay Koonfur Galbeed gaartay haddii ay dekada helayso. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana maamulka Puntland ee guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa markan afka kala furtay. Waxuu ka hadlay dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee la afduubtay. Waxuu sheegay in 12-ka qofood ay gacanta ku hayaan ayna sii dayn doonin ilaa iyo diyada laga qaado qof 19 sano ka hor la dilay, kuwaas oo loo haysto nabadoonadan. Waxauna sheegay in looga baahan yahay in ay qofkaas ay bixiyaan magtiisa, haddii kalena aan la sii dayn doonin. Wuxuu sheegay in dadka martida ay soo dhoweeyaan, balse dadkan loo haysto aano iyo sidoo kale dil hore u dhacay oo 19 sano ka soo wareegay, isagoo tilmaamay in dadkan aan la sii dayn doonin. Waxaa muuqata markan in xiisad reer Koonfur Galbeed iyo Puntland ay bilaabatay. Saraakiil hoose oo reer Koonfur Galbeed ayaa iyagana wacad ku maray in ay hadiiba dil 19 sano ka hor dhacay laisku qabsanayo ay iyagana xisaabtooda dhankooda ka furi doonaan.